Hoolka shaqaalaha dowladda ee magaalada Hargeysa ayaa habeennimadii xalay waxaa laga daafuray carwada dharka ee Carwo Adon oo loogu talagalay in maalmaha ciidda bulshadu ay ka faa'iidaysato, laguna soo bandhigayo noocyada kala duwan ee dharka. Munaasabadda daafurka oo ay ka soo qayb galeen gudoomiyaha golaha wakiilada Somaliland Mudane Cabdirasaaq Khaliif Axmed, xildhibaan Maxamed Khadar, agaasimihii hore wasaaradda ciyaaraha mudan iyo marsharaf kala duwan ayaa waxaa faahfaahin ka bixisay gudoomiyaha carwadani Cawo Cabdulaahi Maxamed Daahir Cukuse, waxaana ay tidhi:
Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo, maad aragtay, madaxda timid oo dhan kulligood say u dhammaystiran yihiin, oo guddoomiyaha, maad aragtay, golaha baarlamanka u horeeyo. Xoog bay aniga sharaf weyn oonan ma ahantoo dhan koobi karaynin iigu tahay. Maxamed iyo kulli iyo xildhibaanadaan u mahadnaqayaan, aad ugu mahadnaqaya. Sharaf weyn, sharaf weyn bay ii tahay carwada kasoko, maad aragtay, in madax miisaanka alihi kasoo qayb gasho carwadani. Waxaan rabaa inaan in yar uun idhaahdo, waa markii labaad ee 99 event aan qabto carwo noocan iyo kale ah. Waxaan ku dhiirigelinayaa oon xoog ugu dhiirigelinayaa ganacsatada yaryar ee iminka bilowga ee weliba dumarka ah. Baan rabaa inaan carwooyinka noocan iyo kale xoog ugu dhiirigeliyo. Waxa sharaf weyn ii ah in ku dhowaad, maad aragtay, 35 dukaan ay ka qayb qaadanayaan carwada tani maanta oo loogu talagalay ciidka Carafo. Maaha tii ugu horreysay, mana noqonayso insha Allah tii ugu dambeysay. Waxaan se tamaniyayaa in carwooyinka sidan iyo kaliya ay wax badan ka bedeli doonaan ganacsiga Somaliland iyo, maad aragtay, korniishaha ganacsatada yaryar. Kacawa Adhoon ahaan aniga waxa sharaf weyn ii ah inaan carwadan iyo kala qabto. Kasoko waxa sharaf weyn oonan maanta oo dhan dhamaynaynin ii ah in ganacsato yaryar oo dumar u badan oo kuwahood markii ugu horreeyay aniga ganacsiga ila bilaabayaan, kuwahoodna ganacsato hore ay haayeen, dukaamada waaweyn maad aragtay ka qayb qaadanaya carwada kasoko ay ka qayb qaadanayaan carwadani.
Agaasimihii hore ee wasaaradda ciyaaraha Somaliland Maxamed Dhabeyo isaguna madasha hadalla ka jeediyey ayaa waxa uu yidhi:
Waa ilaa dhowr iyo 30 meheradood ayaa halkan ku soo bandhigaya ganacsigooda, oo ah waxa weeye ganacsi casriya oo si fiican loo soo habeeyey, maryo tayo leh, waxa weeye waxyaalo kale oo iyaguna faa'iidooyin badan u leh waxa weeye nolosha. Marka aad iyo aad baan ugu ammaanayaa Cawo Group iyo waxa weeye meheradan fiican iyo sidan ay u soo bandhigeen.
Intaasi kadibna waxaa hadalka qaatay gudoomiyaha golaha wakiilada Somaliland Mudane Cabdirasaaq Khaliif Axmed, waxaana uu yidhi:
Runtii waxaa sharafi ah inaan ka soo qayb galno furitaanka carwadan ay soo bandhigtay Cawo Cabdilaahi Maxamed Daahir, magaceeduna yahay Cawo Adhoon, oo ah barnaamij runtii barnaamijyadiisu ay dalka ku cusub yihiin, oo ah in ganacsiyo kala duwan la isugu keeno meel, oo runtii ah halabuur aad u fiican oo dhiiri gelinaya qofka ganacsiga haystay inuu ganacsigiisi ku soo bandhigo. Marka labaadna dadka customeriska ahaa ama macmiisha ahaa halkii ay magaalada ka wareegi lahaayeen, weliba xilliyadan iidoo kale ay jirto, meel loogu soo ururiyey baahiyahoodii, oo laga yaabo qofku adeegiisii oo dhan inuu hal mar uu meel uu ka helo, oo ilaa sida hadda la ii sheegay 35 meheeradood ay caawa halkan wada joogaan, ahna eventkii labaad ee la qabto oo horey loo qabtay ciiddii hore ee ciiddii Ramadaan, ciidda tan ciidul adxahana halkan lagu qabtay guriga hay-adda shaqaalaha dowladda hoolkeeda lagu qabtay. Aad iyo aad baynu u soo dhoweynaynaa Cawo iyo adeeggan ay soo bandhigtay iyo halabuurkeeda.
Waa Maxamed Andar, MMTV, Hargeysa.